Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo saaka aruurnimadii hore weerar ku qaaday saldhig weyn oo ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay ee weliba gacan ku haynta deegaankaasi uu dagaalka ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee booliska ee Haramcad oo saaka si wada jira iyagana uga fuliya howlgal qorshaysan oo ay ku qaadeen goobo ururka Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba waxay ku burburiyeen maxkamadihii ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen, iyagoo halkaasi ku dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo u qaabilsanaa deegaanadaasi iyo weliba maleeshiyaadkii markaasi isaga la socday, gebi ahaanna cagta mariyey fariisiimo ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab 15-kii sane ee ugu dambeeyeyna ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Khasaare baahsan ayaa halkaasi ka dhashay, waxaana idiin soo gudbin doonaa xogga faahfaahsan oo la xidhiidha deegaanada ay markaasi howlgallada qorshaysan ay ku qaadeen ciidamada iyo guusha la yaab kale ee halkaasi ay ka gaadheen. Dhinaca kaleeto, gudoomiyaha magaalada Muqdisho oo war la yaab leh ka soo saaray xaaladihii ka taagnaa magaalada Muqdisho ee amni darro, isagoo weliba ugu baaqay laamaha amniga ee ay qusayso in ay ula dagaalamaan sida ururka Al-Shabaab loola dagaalamo kooxahan ciyaal weerada iyo weliba kooxa hubaysan oo markaasi aan la garanaynin haybtooda oo kusoo badanayay maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta qaarkood oo qaylo afka furtay islamarkaana sheegay in ciidamadani hubaysan ama dableydan hubaysan ee maalmihii ugu dambeeyeyba dilalka ka geysanaysay magaalada Muqdisho ay ka dambeeyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka. Haddaba maxaa ka jira in ay la kuleeyihiin madax sarsare oo xilal ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya? Shirkii wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada, duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha oo ka socda magaalada Muqdisho, ajandaha shirkaasi iyo qodobada uu ku bilowday ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto waxaynu eegi doonaa odayaashii Galmudug ay shalayto xabsiga u taxawday ee lagu eedeynayay in ururka Al-Shabaab ay heshiis la soo galeen oo la hadlay warbaahinta, war la yaab lana ka soo saaray sababta ururka Al-Shabaab ay u aadeen iyo qaabka dowladda Galmudug ay uga jawaabtay. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Galmudug iyo wasiirka amniga ee Galmudug ayaana ka hadlay xadhigga odayaashaasi iyo weliba sida loola tacaamulahayo iyo qaabka ay heshiiska ula galeen ururka Al-Shabaab, iyagoo weliba odayaashu ay sheegeen in aysan iyagu u shaqaynin dowladda iyo weliba ururka Al-Shabaab midkoodna, islamarkaana ay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed ee markaasi ay odayaasha u yihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka odayaashaasi markii horeba ay u aadeen ururka Al-Shabaab iyo qaabka dowladdu ay uga jawaabtay ee ay u micnaysay aaditaankooda oo si weyn u kala duwan. Xiisad xooggan ayaana ka taagan degmada ay markaasi ku xidhan yihiin odayaashani, iyadoo beelahooda ay hub ka qaateen ayna wadaan abaabul ciidan iyo weliba dhaqdhaqaaq xooggan oo ay doonayaan in si degdega loogu soo daayo odayaasha xabsiga ku jira ee ay xidheen maamulka Galmudug. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu eebeydmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa hadduuna soo gaaro muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga nagu soo bira. Waan idinka mahadcelinayna la joogitaankeena, mahadsanideen. Aynu ku bilownay ururka Al-Shabaab ayaa xalay siqdii dhexe weerar ku qaaday saldhig weyn oo ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ciidamada ATMIS qaybta wadanka Uganda ay ku sugnaayeen sanadihii ugu dambeeyeyba. Howlgal xoogan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku garabsiinayaan ay ka wadeen. Ururka Al-Shabaab ayaana weerarka soo qaaday iyadoo buundada weyn oo markaasi ay fadhiyaan ciidamada ATMIS ay weerarka kaga bilaabeen, waxaana dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen in khasaaruhu aad u badan yahay labada dhinacba, balse saaka xaaladda degmada Afgooye ay degan tahay, cid goobtaasi gaadhayna aysan jirin, ayna adag tahay sidii loo gaadhi lahaa ama loo xaqiijin lahaa khasaaraha rasmiga ee soo gaadhay labada dhinacba, iyadoo gacan ku haynta deegaankii xalayta lagu dagaalamay waa buundada degmada Afgooye ay gacanta ku hayaan ciidamadii horey ugu sii sugnaa ee ATMIS. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo badanaya weerarada gaadmada ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada ATMIS iyo weliba kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga sugan yihiin deegaanadii horey looga qabsaday. Ururka Al-Shabaab ayaa dagaaladii foolka foolkaha looga adkaday, waxayna samaynahayaan dagaalo markaasi gaadmo ah oo ku dhufo ka dhaqaaqa oo markaasi gawaarida waxyaabaha qarxaynta ay kasoo buuxiyaan ay ku weerarayaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa ATMIS ee markaasi isku dhinaca. Walow lagu eedeynaya ciidamada ATMIS.
Inay ka gaabiyeen dagaalkii markaasi iyo howlihii ay u joogeen wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay keliya ilaashadaan xeryaha ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Balse maalmihii ugu dambeeyeyba canaan kaga imaatay dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay bilaabeen howlgallo markaasi ay ku gacansiinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa macawisleyda ee kacdoonka ka abuurmay. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa iyagana saaka weerar qorshaysan ku qaaday deegaano lagu tumeeyey inay joogeen ururka Al-Shabaab, iyagoo guulo waaweyn ka soo hoyey deegaanadii howlgallada xoogan ay ku qaadeen. Duleedka magaalada Muqdisho ayaa howlgal baahsan oo markaasi dhowr jaha lagaga qaaday deegaano ay kaga sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo ay ku lahaayeen maxkamado ay markaasi kaga ururinayeen canshuurta xukumidda iyo weliba falalka guracan ee markaasi ay ku waxyeeleynayaan shacabka Soomaaliyeed. Deegaanadii ay ciidamadu howlgalka ku qaadeen ayay gebi ahaanba la wareegeen, iyagoo cagta mariyey maxkamadihii iyo weliba maleeshiyaadkii markaasi halkaasi joogayna laayay, sida ay sheegeen saraakiisha iyo weliba wariyaal la socday oo goobta gaadhay. Waxa ayna xaqiijiyeen sargaal sare oo mug weyn ku lahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana howlo waaweyn u hayay in halkaasi lagu dilay iyo weliba maleeshiyaadkii la socday. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma aysan sheegin tirada rasmiga ah ee halkaasi ay ku dileen, balse waxay soo bandhigeen deegaanadii ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab 15kii sane ee ugu dambeeyeyba inay gacanta kaga dhigeen. Howlgalkani oo saaka ka baxay magaalada Muqdisho saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ayay guulo waaweyn ka soo hoyeen saacado kooban gudahood, kadib markii weeraro qorshaysan oo markaasi jahooyin badan leh lagaga qaaday kooxihii khawaarijta ee halkaasi ku sugnaa. Wariyaasha la socda ciidamada ayaana soo bandhigay guulihii halkaasi lagu gaadhay, iyagoo weliba sheegay in howlgalladu ay sii socdaan islamarkaana lagu sii wajahan yahay deegaano ay weli gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Deegaanada saaka ay ciidamada howlgalka ka fuliyeen ayaa ka kala tirsan gobolka Jubbada ee Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolka Banaadir, iyagoo gebi ahaanba guul weyn ka gaadhay deegaanadii ay saaka aroornimadii hore gaadheen, cagtana mariyey maxkamad beenaadyadii ay ururka Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Guulahan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaadhayaan dagaaladii lala galay ururka Al-Shabaab ayaa meesha ka saari doona eedeymihii iyo weliba dhaliilihii loo jeedinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo muddo dheerarsigii ay doonahayeen ciidamada Midowga Afrika ee markaasi ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, oo iyagu aaminsanaa in ciidamada Soomaaliya aysan waxba qaban karin, islamarkaana ammaanka dalka Soomaaliya aysan ilaalin karin oo lagu halayn karin. Waxayna u muuqataa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddii lasoo dhammaystiro ciidamada markaasi tababarka ugu maqan dalka dibaddiisa in si buuxda ay ula wareegi doonaan gebi ahaanba amniga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse sidii horeyba ay u cilaamiyeen in muddo kooban ururka Al-Shabaab lagaga xoreyn doono gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirkii wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada duqa magaalada Muqdisho, kaasi oo shalayta la rabay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, balse baaqday kadib markii ay soo dibdhaceen madax dhowr ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo weliba hadda lagu soo warramayo inuusan soo gaadhin magaalada Muqdisho. Balse madaxdan kale ayaa maanta kusoo idlaaday magaalada Muqdisho, waxaana saaka ka furmay madaxtooyada dalka looga arrimiya Villa Soomaaliya shirkii, iyadoo la sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu aaladda Zoomka uga qaybgeli doono shirkani. Shirkani ayaa ajandihiisa waxa uu yahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo weliba sidii loo qaybsan lahaa khayraadka dalka Soomaaliya oo muran weyn uu ka dhashay maalmihii ugu dambeeyeyna si weyn ay iskugu hayeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeta shirka iyadana lagu soo qaadanayaa in la iska kaashado dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo dadkan barakacayaasha ee Soomaaliya, sidii gacan weyn looga geysan lahaa islamarkaana loogu istaagi lahaa shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada xoogan ay ku haysato gudaha dalka Soomaaliya. Shirkani ayaa dhinaca kale waxaa looga doodi doonaa ajenda adag oo maalmihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada qabsaday oo ahaa muddo kororsiga uniformka ee ay samaysteen madaxda maamul goboleedyada, taasi oo dowladda federaalku ay si weyn uga hor imaatay. Waxaana ugu dambeeyey xiisadii xooganayda ka dhacday magaalada Baydhabo, taasi oo lagu eedeynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu isagu abaabulahayo xubnihii mucaaradka ee sida weyn uga hor imaaday muddo kororsigii uu samaystay Cabdicasiis Laftagareen ee ay u sameeyeen golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo dhimasho iyo dhaawacba markii dambe sababtay. Waxaana shirka la sheegay in lagu qaadaa dhigi doono sidii gebi ahaanba looga waantoomi lahaa loogana laaban lahaa waxyaabaha xiisada kicinahaya ee markaasi iska horkeeni kara maamulada iyo mucaaradka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya horeyna uu uga digay in muddo kororsi walba oo maamuladu ay samaystaan aysan Aqbalaynin, balse waxaa iyadana dhagaha ka furaystay madaxda maamul goboleedyada, iyadoo kii ugu dambeeyey uu ahaa Cabdicasiis Laftagareen oo muddo hal sana ay ugu dareen maamulkiisa, islamarkaana mucaaradku ay sheegeen in aysan u aqoonsanayn madaxweyne, ciidamana ay ku abaabusheen magaalada caasimada u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Waxayna markii dambe sababtay in ciidamada ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ay gebi ahaanba soo afjaraan ciidamadii isku uruursanahayay bartamaha magaalada Baydhabo ee markaasi taageerahayay mucaaradka. Ay dhinaca kaleeta sababtay in golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ay ku kala tagaan oo qaarkood ay xilka iska casilaan, halka qaar kalena xilka laga qaaday oo lagu bedelay shakhsiyaad kale. Waxaa dhinaca kale iyadana xiisad xoogan ay ka taagnayd Puntland, taasi oo mucaaradka iyo ururada siyaasaddu ay ka digahayeen muddo kororsiga markaasi uu samaystay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Jubbaland ayaa horeyna u samaysatay iyo weliba maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo isagana 2 sano ku darsaday iyo Cali Guudlaawe, iyadoo gebi ahaanba qodobkaasi uu yahay mid xasaasi ah oo ugu adag shirkaasi oo ajandaha ugu adag ee markaasi laga doodi doonana uu noqonahayo. Madaxweynaha iyo dowladda federaalka madaxda ugu sarreysaba ayaa iyagu ka aragti duwan arrintaasi, iyadoo u hanqaltaagaya in gebi ahaanba madaxdii hore ee lasoo shaqaysay xisbigii Nabad iyo Nolol uu ka mid yahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Kaariye Qoorqoor ay doonayeen inay xididada u siibaan, halka Jubbaland iyo Puntland ay la safnaayeen ayna ka tirsanaayeen xisbiga hadda talada haya ee Damul Jadiid, islamarkaana 4tii sane ee ugu dambeeyey ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si weyn uga hor imaadeen ayna qeyb ka ahaayeen guushii markaasi u gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud. Balse dowladda federaalka ayaan iyadu si toosa u cadaynin xididowsiibidda iyo dagaalka ay doonayaan iyo isbeddelka ay ka rabaan in maamulada saddexdeen horey kusoo sheegnay ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Galmudug ay doonayaan in isbedel xoogan lagu sameeyey, la rabay in lagu sameeyo bilaha soo socoto, balse maamuladaasi ay madaxdoodu samaysteen muddo kororsi ay doonayaan inay ku diyaar garoobaan si markaasi si buuxda ay mar labaad dib ugu soo laabtaan, waa sida iyagu ay doonahayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale ayaa ka hadlay arrimo cakiran oo maalmihii ugu dambeysayba kusoo badanaysay magaalada Muqdisho, taasi oo iskugu jirta ciyaal weerada oo dhibaato xoogan ku haya gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto dabley hubaysan oo markaasi kusoo badanaysay magaalada Muqdisho, oo mas-uuliyiin badanna ay aaminsanaayeen in ay dableydaasi soo abaabuleen madax sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaale ayaa amar ku bixiyey in loola dagaalamo sida ururka Al-Shabaab loola dagaalamo kooxahan ciyaal weerada iyo weliba dableydan hubaysan ee markaasi haybtooda aan la garanayn, isagoo amar ku bixiyey laamaha amniga in ay dagaal ku qaadaan ciyaal weerada oo ay madaxa ka toogtaan. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay dilal markaasi ay geysanahayaan ciyaal weerada iyo sidoo kaleeto dabley hubaysan oo haybtooda ayn laamaha amnigu si toosa weli loo cadaynin, kuwaasi oo dilal qorshaysan ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Madaale ayaa amar siiyey laamaha ay qusayso in ay soo qaqabtaan ayna laayaan ciyaal weerada iyo sidoo kaleeto wax walba oo amniga khalkhalgelinaya, amniga magaalada Muqdisho khalkhalgelinaya, isagoo sheegay in ay diyaar iyaga u yihiin ka mas-uuliyad ahaan in ay garab istaagaan laamaha amniga, islamarkaana loo baahan yahay in la iska kaashado sidii gebi ahaanba ciyaal weerada iyo sidoo kaleeto cid walba oo khalkhal amni darro ka wada gudaha magaalada Muqdisho loola dagaalamo sida ururka Al-Shabaab loola dagaalamo. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyay. Tan iyo midka xiga intaan kaga kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.